Hadda waxa weeye gobolka Hiiraana joogaa 50 sano anigoo macallin ah oo intaas waxbarasho ku dhex jiray. Maanta waxa iga hadasheen wax yar ma ah. Marka waxaan sheegayaa, waxaa jirta muxuu ahaa afar shay oo aan kala maarmin: waa dal iyo dad iyo dastuur iyo dowlad. Ma kala maarmayaan. Dal haddaan jirin, hade xaggee dowlad laga noqonayaa? Haddii dad uu jiro aan dad jooginna, xaggee yaa dowlad loo noqonaya? Haddii dadku aanu dowlad lahayna, dadku wuxuu la mid noqonayaa muxuu ahaa sacba saca uu ka geesaa weyn, muxuu ahaa gees ku dhufanayo ayuu la mid noqonayaa. Waxaad ogaataan marka, annagu Hirshabeelle ma aqoonsanin, mana aqoonsan doono abadkeed ilaa iyo Hirshabeelle tubta cadaaladda ay cagta saarto. Magaalo intaan la eg, dal intaan la eg oo strategically dhaqaale ahaan horumarsan, meel ku yaalla strategy ku yaalla ayaa la liiday. Waa fiicantihin, waa liideen. Caasimadda waxaad geyseen tuulo yaroo mataqaanaa aan xataa u qalmin marka loo dhigo Beledweyne. Haddii lagu noqdo, annagu ma diidanin Soomaali inay midowdo, ma diidanin midnimada Soomaaliya, ma diidanin. Annagu marka meeshaan annagaa joognay, wanaag iyo qorshe wanaag ninkii noola yimaadana muxuu ahaa waa la shaqaynaynaa. Laakiin haddii aad la timaadaan wax meesha ka dhacaya, annaga yacni niman degan Banaadir iyo niman degan muxuu mataqaanaa meesha Galmudug waxba nooma yeerin karaan. Annagu waxba nooma yeerin karaan. Ayaga ha isu yeerin hadday doonaan. Marka intaasoo hadal ah maxaa naga keenay? Waxaa naga keenay waxaa weeye cadaalad darro. Waxaa kaleeto aan ka xumahay faragelintay sameeyeen. Waxaa ka mid ah bahda waxbarasho. Nin annaga aan naqaan oo muthaqaf ah oo carabiyadda iyo Ingiriiska iyo wax walba Maxamed ku dheereeya oo dadku jecel yahay oo meesha guddoomiye ka ahaa aa la soo faragashaday, aa la yidhi kaas miyahaa, ninkaas waa waxbuu tarayahay, midkaan geeya. Wiil anigaan hadda odaygoo 75 jir Hiiraan jooga 30 sano, niman aqoon anugu, niman anigaba aqoon oo waxbarashada aan weli ku arag, baxbar aan ku arag aa la keenay. Waxaa lagu keenay recommendation iyo mataqaanaa Jowhar wax ka doona lagu keenay. Ma yeelayno, mana la keeni karo. Annaga ninkaas la yidhaahdo muxuu ahaa Cismaan Maxamed Cilmi soo mahin, kaasaan naqaan. Haddii laga qaadayana, wixii wax cad ee looga qaadayaan naqaan, wax looga qaadi karaan naqaan. Laakiin kaasaan ka qaaday, kaasaan u dhiibay Guudlaawe iyo wax ka socda maya. Annaga waxa weeye waxaan nahay autonomous. War hooyo, gurbaanka beenta laydin tumayo, ninka asaga raba inuu halkaan soo jumo, annaga naga soo dhaco, annaga naga soo dhaco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.